Maanta wuxuu socday oo ana maanta wuxuu ii keenay naag inuu guriga iigu dhex keenay. Ana hadaa maxaa la dhihi jiray kii ma ahe waa noo taalaa tan ana ma yeeli karin, noloshaa ma ku jiri karo. Hooyaday hadaa saabac musqusha maxaa ugu dhegan tahay? Noloshaa ma ku jiri kareen.
Maxaa kugu dhacay?
Iswarso, maxaa kugu dhex maan lahaa Cumar? Ani maxaa ii bahdile?
Dareen, maxaa kaa qaldan?
Ani bahdile maa kaa mudanahe.
Maxaa kaa qaldan, Dareen?
Ma og waxa iga qaldan. Waaba isla fiicanta, musqushaa gasho, waa soo qabaysata, dharkaa soo bedelata miyaabo maha. Cumar, haddaadan i rabin oo aadan ii baahnayn, aadan i jeclaan, haw a isoo guursatay?
Dareen, maxaa jira? Aniga maxaan sameeyey hadda? Daqiiqad ka hor anoo fiican aan musqusha kale, haddana waa ku qaraacdo saanaya.
Cumar, guriga ani deganaha naag. Okay, haddaad i rabin, guriga hooyada ii dir, ifurna. Naag maxaa iigu kor keensanay? Ani maxaa naag iigu kor keensanay?
Naagta ka sheekeynaya maxaa waay, Dareen?
Dheebasha xunta aa keensateen guriga idin dhex fadhisa maxaa waay? Adaa keenta, waa lee sheegay wax walba, ma ogdaani. Indhahaygana waa idinku arkay idinkoo is ag fadhisin, adiga, hooyada iyo iida iyo Cumar. Fiiri, aniga waxyaaba qaar muu dul qaadan karo, saa ma ku jiri karo. Hooyada inaa wacdo.
Kaale, isdeji.
Cumar, maya. Ma jirto waxaas.
Hooya waca mahana, telefonka dhig.
Ma rabi.
Dareen, telefonka dhig.
Ma rabi, dhaaf. Hooyo, hooyo macaan, ani maanta gurigan dhibkiigu haysta daarki leed. Hooyo, ninkii soo socday bahdilay mar walba igu wadaan, dhulka igu tirtiraa, wax walba igu sameeya. Maanta waxay sameeyeen haddana mataqaana, hooyo, naag way igu kor keensaday. Maalin walba waxay dhahayan garoob gabar wadataa. Hooyo, ani maa garoob iska dhiga mise Ilaaha iga dhigaane? Muxuu ii guursanaya doona? Hooyo, ima, ani ma rabi gurigan, ima hooyo. Ana Cumar noloshaanta ifur, maba rabiba, maba kula joogaayo, ifur soo maba rabiba.
Okay, ma ogashahay waxaan jira inaan kuu sheego? Waxaa maga dhegeysanaysaa?
Maxaa jiro? Maxaa ii sheegay? Maxaase imaan karo? Naagaa keensatay, waa iga haw bedelatay. Okay, shalay maxaa u keensan weysay? Shalay maxaa ani iga daba oynaysa? War adaa iska kaa kari waaya ani.
Dareen, masayrku waxbuu haleeyaa ee wax hubso.
Wax aa hubsanaya ma jirto. Hooyaday ha imaato, ayadaan kala bixinaysa. Shalay ayada miyuu kaa qasbayn reerkaaga dhaqo, yaan wax lagaa sameynin, yaan saan lagu yeelin? Maanta muxuu Ilaahay ka inaan naag guriga keensato?
Aniga mid baan ku sheegaa, gabarey.
Guriga shaqaalaha
Aniga waxaan aniga waxaan naa keensanaa ma jirto, naagna nama keensan.
Waa Keensatay, indhahaygaa ku arkay, indhahayga been ii sheegayaan. War ani gurigiin shaqaalaa ka noqda, wax walbaa ka sameeyey, gabadheeda dusha iigu xirnaa, wax walba sameeyey. Maantana maxaa iigu abaal gudeen inaa naag xun gurigayga ka korkeentiin? Walaashaada xunta iyada xataa oo iskala dhigaysa inaa naag fiican tahay oo baabasiiray qabtaa, ma iska daaweyso?
Gabadhaan naag maahan, walaashay.
Ma dharagta dheh.
Ma fahamta? Naaga soo guursadana maaha.
Waxaas waa laiskugu soo gambadaa, walaashay waa kulahaa. Waxaas anaha ii sheegin.
Ay waayahay, barad kaligaa iska qayb.
Ifur hede, ifur. Fiirma oo aadaysa ma jirto, ifur.
Ma ku furay? Xog miya?
Waa ifure, xooga igu fure. Ani maxaa markaa
Fiiri, gacanteeda isla raadina. Dareen, soco, baxay, dhaaf.
Cumar ma
Wax aan ku furaa malaha anigana waxaas ilama imaan kartid. Shaqo yaalo.
Hooyo.
Ama maxaa loo yeesaa? Maxaa dhacay? Sheeg, dhegeyso.
Hooyo, hooyo, maanta gurigaan ani wax walba laygu sameeyo oo si walba ii baadileen. Anaa cunug dusha ku wataa, hooyo, hool u qabanayo, wax walba u sameynayo. Maanta muxuu igu sameeya, hooyo, naag inuu guriga iigu keeno?
Dhegeysanaya ina oydo mamnuuc waayo. Bahdil dambana ma qaadanayo. Sida u dhaqsiya badan dharkaaga soo aruurso.
Hooyo.
Bahdil dambe ma jirto. No, adi inaad ii oydo, maxaa la oynaysaa? Naaya, dhabankaaga saan u yaryahay, ma feer baa ku jabasay oo fahmaa.
Maalin walba waxay dhahaan garoob gabar wadataa. Hooyo, ani garoobka ani maa iska dhigi mise Ilaaha iga dhigo?
Waa garoobka goorma ceeb noqdo? Weligeeda naag la furi jiro, ma ceeb baa garoobnimadu?
Yah. Iyaga dhan saas. Cumar caddaa wuu isbedela siduu markuu isoo guursanayo. Waa tahay dhada reerkaaga dhaqo, yaa lagaa dacwoon, wax walba waa uu aamusay. Asaga wuxuu leeyahay gabadheeda dusha ku xir. Hooyo, hadda inta oodina iiga taagan shal dhan gabadheeda dusha ii saaran hool ku qabanaya. Walaashiisa too kale inay imaato kulaha baastii maraq hadda ii kari, jika u gale. Asagana wuxuu dhahay waxay kuu dirsato waa inaa u qabatid. Hooyo, ani gurigaa maxaa ka waxaa ka makasa? Maantana wax walba u dulqaadanaya, naaga laga kor keeno, hooyo.
Waa waxaa aad isku dhigtay ee hadda had iyo dambe gaaga dharka kusoo shuba, abaana kugu shubaaba.
Hooyo macaanta, ani waxaan sameeyay makasaa haddana.
Waxaan sameeyay ma kasaayla waxaas aniga waxay
Hooyo, haddana garoob labaad ma noqonayo hadda haddana.
Garaabka maxaa kaa baahan? Isha qabo baagayga aawo ku jira.
Hooyo macaanto.
Isha qabo, anaa kugu shubaaye.
Hooyo, iska dhaaf, hooyo, iska dhaaf.
Ooyinta maalin kasta aniga uma dul qaadan karo.
Hooyo macaan, ani garoob labaad inaan noqdo ma dulqaadan kari. Cumar la hadal, naagtaas ka bucuriyo, hooyo.
Baagga xagee geys?
Hooyo, baagteeda qolkaas kale ku jirtaa, hooyo macaan, waa ku baryaayo.
Iyo sida ugu dhaqsiya badan ayuu keen baag.
Hooyo, garoob labaad inaan noqdo ma rabo, hooyo.
Bahdilka maarta markasta iyo ooyinta maalin kasta.
Fiir hooyo, wax walba waa loo samraa, soo ma aho nolosha kii waaye. Ani maanta gabadheeda aabaheed waa ogtaas oo ii silciyey oo ii rafaadiyey. Gabadheeda xataa caano uusa igu siinayn, wax uusa igu qabanayn.
Isaga inaa u sabartaa lagu qaatisa, isaaba ilma u haysay.
Ninaa ilma aad u hoynaysaa ugu ooyeysaa maalin kasta dhibaatada.
Noo dhan hooyo hooyadiis waaye, hooyo hooyadiis waaye. Ida garoob ma ahan miya? Hadda idaba mala qabo, haddii la furo garoob ma noqonayso.
Igey habarta, habarta intaa hadda habarta.
Iska dhaaf.
Habarta.
Tegin, ceeb waaye, waa hadhow.
Habar habar loo waa habar jiid, igey habarta. An ooyintaad ma adkaysan kara inay raacday inaa habarta igeyso labadaas soo.
Cumar. Cumar, u sheeg naagtan aan gurigaas kaga bixiyo.
Naagta Cumar guri soo baxaa.
Naagta guriga la keeno hooyo, guriga ha ka bixiyo, waxa kale dhan waa u dulqaadan karaa.
Cumar baa sheegaysa hadda.
Hooyo wuu joogaa.
Ii wac asaga weeye, ii wac sida ugu dhaqsiyaa badan igu wac. Maalin kasta ooyintaada bahdilkaaga anigu ku jiri kara. Ii wac ninka. Haye.
Ee hooyo.
Hooyadaada waxaan dhahaa Cumar. Aniga adiga saakay saan ku wada joogayno.
Maxaa jira Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxay tahay gabadheeda inay maalin kasta oydo maan kugu soo siiyo, mase gabadheeda inay dhaqanto reerkan ay si xayiga u dhaqanto? Waryaa, gabadheeda shalay markaad keenaysa si sharaf leh oo wanaag leh aan kugu soo siiyey, maahan inay maalin kasta oydo. Aniga ooyinteeda ay baarka iga taabato kuma soo siin. Xalla maahan sidaan. Haddaadan rabin shalay maxaa u guursanaysa?
Hooyo, horta isdeji. Sidee wax aa u moodana maahan. Maxay ahaatay? Wax dhibana wax dhibana gurigan kama jiraan.
Hee, waxaad gartata gabadheeda
Amaalna ma ogi meel ay wax ka fahamtay si u buuqsan tahay, iyadoo inta qaylinaysaan u imid. Markaan weydiiyana, maxay ahaatay, ma aanan fahmin waxa ay tabanayso. Si toosana wax igumaysan sheegin.
Naagaa guriga laigu keenaysa naagtaad haddana gabadheeda hadda leeba keentay aad ka daba keentay, maxay ahayd? Maalin kasta ciddaaday ka sheeganaysay oy dhibaato ku qabtay, haddana ma reerkii aad adigu qabtaad haddana aad reerka gabar ku kor qiyaamaysa ku kor keenay.
Hooyo, waxaa la dhahay waa baryay sacab laguma diido. Naag ninkeenaahi ma qarsoomayso. Gurigaana naag ma keenin ee gabar walaasheeya oo habriirtay dhashay aan guriga keenay. Maamadayna la joogtaa, maamadaana u keenay. Ee gurigayga goonina uma keenin, dareenna uma u keenin, qof gooni gaar u qusaysana ma jirto. Gabar ilma habreedna hayay ahayd oo maxay ahaatay baadiya ka timid oo magaalada timid, ayadaan waxaan keenay xaafadda. Xaafadayna joogtaa, gabadhuna waa dumaashadeed. Waa uun intaas hooyo, wax kaloo jira ma jiraan.
Waxaana dhibaato ay marayso ma intaas basiidka ah maalin kasta ay la ooyeyso, maxay tahay?
Waa uun Haddiiba ay ka hadashayba dhahdaba naaga guriga la keena, gabadhaas unbaa jirto oo walaalaha aan ahaa, waa taasaa guriga joogta hooyo.
Dhibka waaba garan waaye.
Indhahaagana waa ku arki kartaa, wax kalena ma jiraan.
Mid yar haddaan kuu sheego Cumarow, ani maskaxda way idaashay. Waa maxaan ku rahaa, maalin kasta ooyinteeda gabadheeda way dhibee. Shalna maandhow gacali wanaag iyo sharafaan kugu soo siiyey, inay ooydo ay dhibaato tana kuuma soo siin. Yah, maandhow gacali xele xididooda deg waa xaar wada degay. Gabadhan reerkan iyo gurigan haddaad ka dhex saarta ka waran hooyo, aan kugu duceeyo oo meel gooni ah dad dadkiisa ay ku nafisto.
Hooyo, gabadhu gabar guriga timid oo habaryarteed u timid, ayada ma qusaysee.
Maya, sidee kale u dhibtootay?
Maxaa ka weysiinaysaa?
Maalin kas waxay leedahay anoo canugtii saarsan ana maxaan ku rahaa, gabadha sida dharta badar kari leedahay, habartayda cunto kala kariya ay leedahay. Waxaan guriga maxaa shaqaale idinma jooga miyaa guriga?
Hooyo, horta waxaas waa hawl dumar, hawl dumarna aniga ma geli karo. Gabdhana way joogaan, ayadana way joogtaan. Dee dumarna inay iscaawiyaan oo iswaxaystaan.
In la iscaawiyo fiicna marka.
Anigu waa u sheegay maamadii, ayagii waxa dhan waa u sheegay, waa isku yeeray, waxaan dhahay soo gabdha guriga jooga ma tihiin, xoog baan ka wada batee, qof bog maalin guriga oo shaqadiisa wax uun iscaawiyo.
Maandhow gacali, duca haddaad rabto maanta.
Hawlahaasna aniga ma geli karo, maamadu inay xalisa maahane.
Saa wax waxaa nin ragan reerkiisa asaa xalistee, gabadhaas maalinta ma ooyinteeda ay soo gaarin. Ani yaana gurigaan maalin dambe kusoo noqon ooyinteeda iyo dhibaatadeeda. Ani way i dhibtay, wayna i xanuujisay. Hooyaana waa dareemi kartaa dhibka gabadhaada ooyeysa iyo xanuunka ay leedahay. Hooya waa ku duceeyahay, gabadhaas khayradeeda buuqay maanta kabacdi uu soo gaari. Hadda hooyada aawo?
Way joogtaa hooyo.
Mana ma arki karaa hooyadaa hadda?
Waa joogtaa, maxaa fadhigay joogtaa.
Dhib male, haye.
Ay.
Adna waa iskeentay.
Waa iskeenay walaalay macaanay. Gurigan adaa waayeelka, meeshaad ilmaha isku celileed isku dhaqi laheed, may gabadheed maalin kasta ooyin iyo kadeed maxay ugu jirtaa? Qof weyn baa Alla kaa dhigay, reerkan maxaa isugu dhaqi laada oo isugu haylaada maalin kasta gabadhi waxay
Horaa waxaa loo yiri dhibqaba intuusan hadlin dheefqaba hadlo. Gabadhaada dhibka gurigan ay ku haayo iyo waxa guriga ay ka tabanaysa iyo ooyintaan balaa ay shaadsanaysiin maxaa waaye? Ayadaaba Xaxda ka taaganaana ayadii ilmaheeda qeyle iyo buuq nagu furto, ciri iyo dhul meelaa joognaa kala kaslaana saas aa u sabeynaynaay.
Gabadhaada dhibka waxay ka tabanayso. Adinkaaba sabeynaya.
Waxa aniga ay naga tabanaysa gabadhaada maxaa waaye oo dhiba aniga u geysan?
Waxay idinka tabanay maarata inaa ogaato.
Ha.
Walaalay macaanay, gabadhaan sidii naag shaqaalaha guriga ula dhaqmaysay, sidii naagaad keensateen oo qabtiin adna ula dhaqmayn, waayo dhibka idinku qabto ayadoo canug yar haysato oo maxaan ku rahdaa dhabarka ugu xiran, waxaa tiraan guriga hagaaji, dharkii dhaq. Waa cuntada karsada.
Cunug yarkaan waxa Usoo wadata waxaa waaye inaysan waxba qabanin ee gurigan wax walba loo keen, laakiin hayaatay ka tahay guriganeed naag shaqaalaha iyo ayada farqiga u dhexeeya waxaa waaye Lacag unbaa udhexaysa ay kala qaataan. Bedelka lacagta qaadan leedan ayadana dalqadahaasaa lagu qabaa. Bas intaas is dheerin. Shaqaalahan waa lasoo gashadaa, waa la keensadaa, iyadana waa la keensadaa, waana gurigaana way ka shaqaynaysaa, ayadana naag laga qaba kara.
Gurigaan markay ka shaqaynaysa meel ma gabdha kuma jooga, gabdhaha ku jooga maxay qabanayaan?
Gabdhayga Gabdhayga nolol iyo mustaqbal iyo adduunyo kale leeyihiin, xoogooda meelo kaleeto ku qabsan, guryahooda uga shaqaysanaya, sida hadda ayada gurigeeda u rabo inay uga shaqayso.
Ha.
Maxaa kale?
Waa dhaqaalaysana, taydana dameer camal ugu shaqaynaya miya marka walaalaha bilaadnimadaas?
Soo raacday, maanaa soo raaciyay.
Oo weligaa gabarna raaci jirta maceeba.
Ma laguu sheegay inay khiyaanta gabadhaadu? Ma laguu sheegay?
Maxay kugu qayaan? Maxay kugu
Aysan noo sheegin inay gabar wadatay, aysan noo sheegin inay ilmo soo dhashay. Ma laguu sheegay ee ku tiri waxba ma soo dhalin?
Wiilkayga ma igu tiri?
Iyaa ku tiri lahayd?
Dhegeyso, wiilkayga gabadhan inay ilmo wadato waa ogaan, waana kusoo watay. Adinkoo midha idinkaga dhaadhiciyay gabadhan gabar waa idinkusoo gelisay maahane. Gabadheyda inay gabar wadato ay garoob tahay waa kusoo guursaday, waana kusoo raacay, gurigaana waa ku keenay. Adinka haddaad ka indhasaabneed, adinka idintaa loo idinkugu sheekeeyay gabaraan keensanooyaa.
Aniga la iima sheegin. Markay eritas kasoo gashaan iigu horeyso, iigu xersmeed walaalay macaantood. Buuq iyo qeelo dambe walaalay hadda taan anaga uma baahnin. Gabadhaadan dhib ay qabtana male ee waxa hadda saaka kusoo kiciyo, gurigaada kaa soo kiciyo oo noogu timaata, maxay yihiin?
Waxay soo kici maartaa ninkiiaba naa guriga igu keensada taagantaa walaa gabadheyda.
Naagto kansad maxay tahay?
Naagta adinkaa ogaa naaga u keenay oo waama gabar maseersana guriga inay wataan bari.
Naagaan aniga ogeena gurigan soo gashay miya? Oo adoo maxaa geed kaama shisheeye ka imaadan aa ogtahay, anna guriga waxba kama ogi miya naag soo gashay wax soo
Saas waxaa ku tahay miya khayr mas-uula bataaba Guriga isweydiiya adinka koley idinku dhex joogta, adaaba lagu keenaa la sheegaya gabadha.
Aaba naagta. Gurigan naagna nooma soo gelin, ninna nooma soo gelin.
Naagta ma wiilkaaga keena aawo la sheegaya.
Gabadhaana sas, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabar yaroo habar horeero isdagaalan oo la jooga unbuu soo kaxeeyey. Maxaa qaldan oo guriga iigu keenay? Ayadoo haddana culays ku qabnayba haddana saaka bilaab miyaa naagaa guriga soo galay iyo niman baa guriga soo galay? War ma kuu sheegaa?
Culays hadii lagu qabaa, qofka dameer badan.
Waa waalata Gabdhaadan waa waalata, waxay isdhaantiina ma lahane. Dameer iyo labadiis dhagood baa tiidiina. Orod gurigan ii dhaaf walaale.
Adaa fayo miya?
Orod ii dhaaf. Hadaaba saaka aa usoo kalaadaba, aa usoo baxdaba, naagaa guriga la keenay inta lagu dhaca, aa usoo dharxirataba sida inaa naagta adiga guriga ka bixinayda camal. Orod, orod. Orod, orod.
Gurigaaga waa ku dhaaf.
Guryahayga ha igu tuuriyaan. Orod, marti baa ii tahay. Waaba reero waalwaalan. Acuudu billahi min ashaitaan.